Hal maalin 1 milyan wax ku dhawaayay muuqaaladeeda qaar ka mida gaadheen Raxmo Cumar Carab oo ka mid ah howlwadeennada Bidhaan Media. Haddaba waxay inta badan daadehaysaa barnaamijka Is Arag. Toddobaadkan barnaamijka Is Arag iyadaa ku martiya. Haddaad in badan ay Raxma tiri barnaamijka toddobaadkan waxaa ku martiya barnaamijka Is Arag qof ka mida markaa ay marti u tahay, maanta barnaamijka Is Arag iyada ayaa ku martiya. Ugu horreyntii waan kusoo dhaweynayaa. Intaanan barnaamijka gudagelin, barnaamijkani waxyaaba fara badan isugu jira, kaftan iyo sheeko wadaag oo runta dadka kala duwan nala soo wadaagaan. Waxaan rabnaa su'aalo iska basiida oo qurux badan inaan halkan maanta ku wada sheekaysano barnaamijka Is Arag, maadaama bulshada fariimo fara badan ay nooga yimaadeen ah barnaamijka Is Arag Raxmo Cumar Carab ha lagu soo casuumo. Haddaba halkan ayaan toddobaadkan runtii ku casuunay. Waxaan rabaa inaan wax badan ka weydiiyo bal nolosheeda, waxyaabahay hiigsanayso, waxyaabahay rabtay inay gaadho iyo hankeeda iyo hayaankeeda dheer meesha uu ku socdo. Ugu horreyntii Bidhaan Media kusoo dhaweynayaa, barnaamijkeeda Is Arag ayaan kusoo dhaweynayaa. Raxmo Cumar Carab waa tuma?
Walaal, waan dhowahay marka koowaad iyo marka labaadba. Horta nina aqalkiisa marti kuma noqdo. Anigu Bidhaan waanahay, haddana inkastoo dee ka dhawaajisay in ay soo dhaweysid, waan dhowahay walaal qaal.
Su-aala ay inta badan dadka isweydiinayaan ayaan rabaa markan inaan weydiiyo oo ah: waana tuma, da-deedu inteebay la eg tahay, se mareer Laascaanood baa mareer Buuhoodlaa? Bal su-aashaasaan rabaa inaan maanta weydiiyo.
Su-aal maaha, waa su-aalo waxaad weydiisay. Marka la dhaho Raxmo Cumar Carab oo tuma, horta Raxma waa Raxmadan idi hor fadhida. Haddii aad doonaysid cidda aan ahayna, dee ina Cumar Carab unbaabad igu sheegtay. Midda kale aad tiri ma reer Laascaanood baa mise waa reer Buuhoodle? Horta anigu reer Laascaanood baan ahay, taasi beenka sheegi maayo. Reer Buuhoodlena waan ahaa. Sidaad u qaadataanba anigu labada gobolba waan noqonayaa.
Raxma, muuqaaladaadu qaar ka mida baraha bulshada aad ayay dhowaan u qabsadeen. Waxay qaar ka mid a muuqaalada 1 milyan ayaa gaariya jira. Dadka baraha bulshada caanka ka ama warbaahin noqoto ayaa runtii aada u qaata. Dadyow kala duwan ayaa waxay dhahaan one day ama hal maalin ayaa waxaad ku noqotay qof quluubta bili-aadan fara badan oo Soomaaliyeed meel walba joogaan soo jiitay. Dadkaasi maxaad leedahay?
Horta inaan anigu caan noqdo waa dadaal dad badan ila garab galeen. Inaan social media kusoo biirana waa han aniga igu jiray. Marka waxaan odhan lahaa dadka aniga garabkayga soo galay ama haddaba dhiirigelinta ii ah ama idhiirigeliya, waxaan leeyahay korkiina sharaf ha ahaato.
Dad badani waxay isweydiinayaan Raxmo Cumar Carab aftahanimada maxay wadaagaan? Raxmo markay galo soo istaagto ama masrax soo istaagto waa qof hadal badan weeye, waa qof aftahamada, waa qof dhiiran oo hadalkeedu dhiiran yahay. Waayahay, haddii aan su-aasha sii faahfaahiyo, Raxma ma hibo gooni oo faamiligeeda ka mid ah aftahanimadeedu mise wax iyadii yaraanteeda la kaca kuftay?
Horta ma arag wax sidayda u hadla oo faamilkayga ka mid ah. Haddii aan dhaho way jiraan, ma taasi wax xaqiiqa ah maaha. Waxaan odhan karaa oo waxaan anigu lasoo kacaa kufay, anigiiyo masraxuna waan isku xiisnaa.
Waayahay Raxma, dabcan su-aasha haddaad in badan isweydiinayseen waxay tahay aniga masraxu hanti wadaag dhow baanu nahay. Raxma dadaalkeedu waa badan yahay, wayna muuqataa. Dabcan sida ka dhawaajisa masraxyadana waa soo xiistaan. Xilligan waxaa tahay saxafiyadda adyar, weliba marka la eego saxaafadda gobolka Sool ama guud ahaan Soomaalida, yaana dhihine deegaanadan ama Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa tahay saxaafiyadda ugu da'da yar, weliba karti haween ay kuu dheer tahay. Hankaaga saxaafadeed xaggee buu u socdaa? Maxaase mustaqbalka ka rajayn doontaa inaad noloshaada horumarin dhanka saxaafadda ku gaarsiiso?
Maxamedow, kelmad baad weydiisay, waxaa tiri maxaad ku fekertay? Haddaan dhaho wax aan ku fekero aan sheego, way adkaanaysaa taasi. Balse haddii waxyaabaha aan jeclahay inaan noqdo, horta anigu reer Laascaanood baan ahay, sidaan ku sheegay, gobol baan ku noolahay. Waxaan jeclahay isbedel badan inaan gobolkayga kusoo kordhiyo. Mid kale taal, dadku waxay dhahaan waxaa tahay shakhsiyaadka dumarka Laascaanood jooga ugu da-da yar marka la dhaho social media ku jiraan ama way dhaqdhaqaaqaan. Horta Maxamed, anigu haddaan dhaho saxaafadda hamigeeda aan ka hadlo aan kulahaa, horta anigu hadda suxufiyad baan ahay, inkastoo dadku dhahaan suxufiyad waa tahay, laakiin anigu weli waxaan doonayay ma gaadhin. Marka aan ka hadlo noloshaydii yaraaneed ee aan saxaafadda xiiseyn jiray, waxaan aada u hoos fadhiisan jiray marka idaacadda la dhageysanayo, marka telefishinada la dhageysanayo. Dhalinyarada markaa caruurta aniga ila faca ah may jeclaan inay idaacadaha dhageystaan, balse aad baan u jeclaa dhageysiga idaacadaha iyo daawashada tviyada. Haddii aan ku dhaho hankayga saxaafadnimo, waxaan jeclahay inaan ka gaadho. Waxaan jeclahay meelaha qaar oo.
Iyagu aada u yaqaaniin in aan mulkiilo ka noqdo iyo in aan kaba shaqeeyo sida idaacadda oo kale, sida VOL oo kale, sida meelo badan oo caana hadda bulshooyinta Soomaalida ama afka ku hadasha Soomaaliga iyo dad aan af Soomaaliga ku hadlinba ay yaqaaniin ama ay fiirsadaan oo wararka dalalka lagu falanqeeyo ayaan aada u jeclahay inaan galo. Ma ihi hadda wariye dhammaystiran, laakiin hamigayga barbaan kaloon jeclahay ama aan ku hanjiraa in aan ka mid noqdo suxufiyiinta Aljasiira ama meesha meel dacaana oo aad garanaysaan haddaan idin dhaho waa hadda Aljasiira oo kale. Aad baan u xiiseeyaa, waxaana jeclaa ilaa hadda intaan yaraa, haddaba waan yarahay, aan jeclaa inaan ku biiro.
Waayahay, dabcan hadda korniinka saxaafadda marka la dhaho kaalin fiican baad ka joogtaa. Yaraantuna runtii waxyaaba badan dib uma dhigto qofku, waxay wax walba ku xidhan tahay hankiisa iyo dadaalkiisa. Hankaaga saxaafadda yaa kugu dhiirigeliyey, yaase kugu meelmariyey qadarkii Eebe marka laga yimaado?
Horta wax walba waa qoraal. Meesha aan imaado ama meesha aan ka tagayna waa qadar. Markaan anigu ahaa dadka fagaaraha ka hadla aad baan u cabsan jiray. Horta Ilaahay dadka ma wada simin. Waxaa jira bili-aadan marka ay garabkaaga joogaan aad kalsooni dareentid, iyo bili-aadan marka ay kula joogaan iyo marka ay kaa maqan yihiinba aysan agtaada micno ku lahayn. Horta dadka qaar agteeda karaamay ka mudayen, waayo saxaafaddu waan jeclaa, wayna ila soo galab gareen. Horta Maxamed, adiga ahaantaada markaan ka hadlo, hadda dee suxufigii ugu horeeyey kilib aan leeyahay duuba baad ahayd, waxaadna ku jirtaa qofkii ugu horeeyey. Dee wax aan kuugu mahad celiyo ma garanayo. Kelmadda qalfoof weeye gacantii qalbigaa ku salaamay, adiga dartaa baanu keenay, waayo in aan kugu salaamo af Soomaaliga awoodi kari waayo. Waxaad ahayd suxufiyiinta aan taageero, haddana waxaa tahay dadka waqtigayga ugu badan 24-kayga saac intooda badan aan jeclahay inaan ka agdhowaado sida aan khibradooda oo kale u yeesho.
Si guud uga mahad celinaysaa oo runtii isdhihi karaysa muuqaaladaada horumar badan bay gaarsiiyeen ama meel fog bay gaarsiiyeen, yaa halkan si gaara uga mahad celinaysaa?
Haddaan dhaho hooygaygaan u mahad celinaya, de horta Bidhaan mahadeedu ma koobi karo, waayo tan aniga waxaanba u aqaanaa lahaanshaheeda inaan ahay ama mulkiilaba inaan ka ahay. Mahad celinteeduna wax afkaygaan ku koobi kara maaha. Kow, waxaan kale u mahad celinayaa suxufiyiinta Soomaaliga ama afka Soomaaliga, luuqada Soomaaliga een isku fahano ku hadasha gidigood. Si gaar ahaan haddaan dhaho dad baan ugu mahad celinayaa. Horta Khaalid Foodhaadhi, karaama korkaaga ha ahaato baanu leenahay isagana. Waxaan kale u mahad celinayaa Maxamed Saalax, waxaan kale u mahad celinayaa Ina Bakayle, waxaan kale u mahad celinayaa walaalkay inta badan taageero aanu ahaa, haddana aan taageero u ahay, Axmed Yuusuf Bakayle iyo wariyaal badan oo halkan aan dee kusoo koobi. Waxaan kale u mahad celinayaa walaalkay Xasan Galaydh. Xasan Galaydh. Waxaa jira dee wariyaal aanan tirin karayn oo aad iyo aad aan halkan uga jeclahay, horumarkaygana mas-uul aan uga dhigi karo. Ka sokow Ilaahay, ka sokow walaalkay, marna suxufigan ku daydo, ka sokow intaba waxaa tihiin dadka garabkayga taagan. Qalfoof weeye gacanta ilmaadeer gacaliye qalbiga idin salaamay. Waxaan idin leenahay dee waynu saarki doonaa inta aynu ku noolnahay geyigan haddii tii Allah aysan imaan.
Raxma, haddii lagu dhaho Raxmo Cumar Carab dalxiis ayaa la geynayaa meelaha dunida ugu quruxda badan, Soomaaliya gaar ahaan deegaankaaga, haddii lagu dhaho meel ayaad lagu dalxiis geynayaa ama meel ayaad noloshaada ku dhamaysan karaysaa, xaggee bay dhihi lahaa Raxmo Cumar?
Dalxiis haddii la dhaho wajawi bedelasha sooma, anigu waxaa jira dee madaxa meel ka sareeya oo la salaaxaa ma jiro, maja iyo madaxna meel lama wada dhigo. Si walba oo aan meel kale u jeclahay, madaxa meel ka sareeya oo aan salaaxaa ma jiro. Laascaanood waxaan jeclaysan lahaa gudaheeda. Haddii qof aniga hadda dalka maqan idhaho dalkan kaalay, ma awoodo. Sababtan waxay igala qiimo badan tahay dal walba oo adduunka hadeer ka dhisan ama dal walba oo adduunweynahan, dad walba oo adduunweynahan ku nool haddii la idhaho u tag iyaga dalxiis dalkooda ugu tag, ma awoodo. Nin walba waxaa la yidhi tiisaa u macaane. Anigu tan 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 waa ku dhashay, kuna dhiman, kuna dhali.
Waa ku dhalay, waana ku dhiman, waana ku dhaqmi. Runtii waa iyaduna odhaahyo kala duwan aan islihi karayo xilligan odhaahyada faafa u faafa Raxmo ayay noqon doonaan. Waa Laascaanooda meeshay ka hadlaysaane. Waa yahay, runtii bahda Bidhaan Media iyagoo isku duuban wareegta kasoo baxday waxaa noqotay runtii adoo marka howladana kamid ahaa madaxa guud ee barnaamijyada, hadday barnaamij soo saare noqoto, runtii iyadoo tashiyaal kala duwan ama fariimo kala duwan dadka noogu imaanaya oo ahaa Raxmo qof dhiiran, waa qof dadaal badan. Runtii waxaad noqotay madaxa guud ee barnaamijyada soo saara. Runtii sidee u aragtaa?
Horta dee waa la iskaraameeyaa, taas waxaan u arkaa karaamo. Marka aan ku dhaho Maxamed, halkan kasoo kac, halkan fadhiiso, waxay tahay karaamo aan kugu diiday, kugu ogolaaday inaad halkan fadhiisatay, kuguna diiday halkii hore aad taagnayd. Inaad dhaqaaqdaana waa qayb hamigaaga kamid a ama hamigaygaba kamid a, inuu qof walbaa dhaqaaqaa ama uu tallaabsadaa. Awal maxay dadku odhan jireen? Geesinimadu waa in yaraad cagaha dhulka ku haysid, waa in yar oo ahaad horey u dhaqaaqdaa. Horumar walba oo aan gaadhay dee waxaa garabkayga taagnaa bahda Bidhaan Media. Iyagana waxaan odhanayaa anoo dhaqaaqa waa idinkoo tallaabsaday.
Waayahay Raxmo, korley waa daayartahay, dadaal walba loo sameeyaana caqabad baa ka horeysa. Waxyaabihii aad isdhihi karaysay intii aad dadaalada kala duwan ee jaranjarada ku fuulaysay way ka hor yimaadeen caqabada, maxaa ka mid ahaa?
Marka hadda aan ka hadalno geyigeena Soomaaliyeed ka nimaano, gobolkeena ka nimaano, waxaa horumar lagu gaadhaa waa garabsiin. Anigu markii aan yaraa caqabada iigu badnayd ay haysatay aan saxaafadda hami ku lahaa waxay ahayd waad yartaa. Meel walba oo aan tago waxaa iga hor imaanaysa kelmadda waad yartahay. Heer xitaa waxaan gaadhay aan dhalashadayda qoomameeyo oo aan dhaho maxaad xilli hore u dhalan weyday. Marka waxaan odhan karaa qoomamadii ama wixii iigu badnaan arkay waxay ahayd kalaamkii waad yartahay, waad yartahay. Waxaa laga yaabaa dad hadda i odhan jiray, marka ay odhan jiray waad yartahay, hadda markaan golo ku wada kaftamano ima dhahaan waad yartahay. Waayo waxaa la yidhi afkaaga waxaad ku goosatid baad leedahay. Marka aan golo wada joogno wixii aan afkayga ku goosto baan leeyahay oo ima dhahaan waad yartahay. Waayo in marka aad caqligaagu yaryahay baa hadalkaaguna noqdaa hadal qof yar. Ma jiro hadal yar oo aan kaftan ku gallo ama meelaha qaar marka layska taabanayo waxaa leeyahay kaftanka qaar waa xiniya taabashee. Meelaha qaar marka layska taabanayo waxaa la yidhahaa qof weyn baa tahay, waad gaaban tahay. Laakiin waxaan leeyahay qof walba wuxuu yahay dushiisay ka muuqataa. Marka anigu waxaan odhan lahaa wixii iigu badnaa oo caqabad iga hor yimaada waxay ahayd kalaamka waad yartahay. Hadda waan jeclahay qofka idhaha waad yartahay, waayo aragnimaan kasoo helay waad yartahay idii laygu celcelin jiray.
Waayahay, caqabadaha oo laga guulgaadhaa waxay horseedaan guulo fara badan oo noloshaada iyo naftaadaba aad gaadhsiiso. Sidaan barnaamijkeenaba ku ifurmay odhahdii ahayd inaad socoto, u dhabar adeegto wax walba oo naftaada aad la doonayso, waxay qayb ka qaadataa horumarkaaga oo aad qaybo ka mid ah ay gaadhay. Waxaan leenahay runtii dadaal badan sii samee. Waan rajayn doonaa meelahaad hiigsanaysa oo ah inaad jasiiro ama mulkiile ka noqoto ama shaqaale ka noqotona, insha Allah inta Bidhaan Media ku garab istaagi karsana oo hankaaga iyo noloshaada horumarkeedaba kugu garab istaagi kartana diyaar ayaanu nahay. Waxaan rabaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena inaynu waxayno. Dabcan dhowaan Raxma waxay ka dhawaajisay in halkaa iyo safare kala duwan ay u aadi doonto Buuhoodle. Bulshadii Buuhoodle maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay hadal lays dhaho in lays hortagaa ka fiican. Waanu idinku soo soconaa dhowaan, bacagaha waanu soo dhigin ciiddii aad ku dhaaran jirteen.
Waayahay, marka laga yimaado shaqooyinka gaarka saxaafadda, Raxmada Raxma waqtiyada ay jaaniska hayso maxay qabataa?
Horta anigu waxaan ahay ardayad, wax badan oo kala duwan waan bartaa. Hadda da-dayda iyo shahaadooyinkaan haysto waxaa la odhan karaa shahaadooyinkaan haystaa badan. Inta badan waxaan ku howlanahay inaan wax barto ama in aan hamiyadeeda gaarka ka midho dhaliyo.
Waayahay, mar kale aan barnaamijka dib idiin xasuusiya, waa barnaamijkeena Is Arag oo ay si rasmiya u daadeheyso Raxmo Cumar Carab oo ka mid ah da'yarta halwadeenada ee Bidhaan Media. Mar kale barnaamijka Is Arag wuxuu yani runtii la dadaalaa qof walba oo hami iyo mustaqbal fiican kale nolosha ama doonaya meelo kala duwan inuu hiigsado. Waxaan rajayn doonaa Raxmo in barnaamijyadeedu ay dhowaan fara badan soo bixi doonaan. Sidoo kale waxay ka dhawaajisay inay safar dhanka iyo Buuhoodle oo markii ugu horreysay inay ku imaan doonto. Waxaan jeclahay halkana fariin uga dirayaa in Raxmo loo diyaargaroobo soo dhoweynteeda iyo inaynu ku dhiirigelino hankeeda horumarineed ay ku hiigsanayso meelo kala duwan inay ku gaadho. Waxaan leenahay hankaaga iyo hayaankaaga iyo horumarkaagaba gaadhay, eebba iyo annagaba waan kula garab taagannahay. Bulshada Buuhoodlena waxaan leenahay waa halkii Raxmee qalfoofooye gacantii qalbiga idin salaamay. Mar kale fariinta ugu dambaysa halkan bulshada aad uga diraysaa maxay tahay, Raxmay? Adaan kuu daynayaa barnaamijka maadaama anigu aan furayna oo barnaamijkeedii ahaana iyada ayaa soo xidhaysaa. Markay fariinta dhiibato xidhitaanka barnaamijkana iyada ayaanu daynaya.
Marka la dhaho bulshaa fariin loo dirayaa, dadku way fududaystaan. Anigu waxaan odhan lahayn bulshooy, idinkaan wax idinku nahay, idinkaan idinku joognaa. Marka bulshada reer Laascano ama bulshada Soomaaliyeed oo dhanba haddaan dhaho, korkiina karaama ha ahaato. Maxamedow, sidaad ka dhawaajisay waxaa tidhi anaa kuu daynaya, aan xadhigga kaa wareejistee adaan kuu daynayaa.
Maxamed, dad baa jira aanan halkan ka dhawaajin magacyadooda. Horta dadka qaar waxaa jira garab istaagooda iyo karaameyntooda aadan afkaaga ku heli karayn inaad tidhaahdid qof in aan u mahad celiyo baa jira, aan kalaam aan ugu mahad celiyo afkayga uusan soo qaban karin. Adduunka waxaan odhan lahaa kuwaar walaalkay qaaliya, marna kaamaramaankayaga ah, marna dee bahda Bidhaan Miidhiyaba lugahay ku istaagta ah. Ma jiro lugo isaga nooga fiican aan ku soconno. Waxaa leeyahay gaarigu afar taayir bule, laakiin anagu laba lugood baanu leenahay. Walaalkay qaaliya, marna ah kaamaramaankeena khaaska, Cabdishakuur Cabdisamed Jaamac, waxaanu leenahay kolkaaga karaamaha ahaa. Haddaba daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudanow, ninkani barnaamijka soo daadiyey, anna waxaan idin leeyahay kanka xiga intaan ku kulmi doono aniga iyo qofkaan idiin soo wado, waxaan idin odhan lahaa hanaga xiisa dhicina.